Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo caaway galay habeenkii 143aad. Xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaya dagaallo ba'an inay kula jiraan ciidanka Israa'iil, iyagoo soo bandhigaya muuqaalada duulaanada ugu dambeeya ee ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Xuutiyiinta oo shaaciyey in duqeymaha Maraykanka iyo Britain ay geysteen kuwoodii ugu dambeeyey ay dhaliyeen khasaaraha dad rayid ah. Banaanbaxayaal xiray waddooyinka soo gala wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ku hanjabaya in Rafax duulaankeeda uusan weli baaqan, inkastoo ay socdaan wadahadallo lagu doonaya xabajoojin in lagaga dhaqangeliyo Marinka Gaza. Sidoo kale Israa'iil waxay ku goodinaysaa inay weerarayso Xisbullah xitaa haddii dagaalka Gaza uu joogsado. Madaxweynaha Ruushka waa madaxweynaha Ukraine ayaa caddeeyey in in ka badan 31,000 oo askari oo ka tirsan ciidankiisa lagu dilay dagaalada imika socda ee 3 sano galay ee Ukraine ka soconaya. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo xubintii falaqaynta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qaska ku jira. Maxamed, qodobada ugu waaweyn wararka caawa maxaa ugu muhiimsan?
Falastiiniyiinta iska caabinta wada ayaa marinka Gaza dagaal qaraar oo faraha la iskala gubtay kula jira ciidanka Israa'iil, waxayna ku dagaalamayaan waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza, iyadoo ciidanka Israa'iil ay hoosta ka xariiqeen in uu dhintay taliyihii ciidankooda, laba askari oo kale oo ka tirsanaa ciidanka la yiraahdo Givati ayagana la dilay. Waxay kaloo xaqiijiyeen in askari ay qabsatay Xamaas uu dhintay. Saraa'iil Qudus ayaa iyagana dhankooda sheegaya in ay ciidamo isu soo urursanayo Israa'iil ah in ay mootaro la dhaceen iyo baabuur ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, ayagoo ku sugnaa koonfurta Zaytuun ee marinka Gaza. Xuutiyiinta ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen markab sitay calanka Maraykanka oo la yiraahdo MV Tom Thor, oo ah kuwa saliidda qaada oo marayay gacanka Cadmeed. Ururka Xuutiyiinta ee afhayeenkooda Yaxya Sariic ayaa sheegay in ay wadi doonaan weerarada ka dhanka maraakiibta ee u raran Israa'iil iyo kuwa ay Israa'iil leedahay iyo kuwa Maraykanka iyo Britain, iyagoo taageeraya walaalahooda Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale bartilmaameedsaday markab shidaalka qaada oo ay la heleen, buu leeyahay, gantaalo munaasab ah, sida hadal telefishinka uu kasii daayey uu Yaxya Sariic ku sheegay. Ciidamada dhexe ee Maraykanka ayaa iyagana waxa ay sheegayaan in markabka dagaalka la yirahdo USS Mason in uu burburiyey gantaal nooca bolistikada ah oo maraakiibta ka dhanka ah oo laga soo riday dhanka Yeman oo ku socday gacanka Cadan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Ansaarullah ay ku dhawaaqday in mid ka mid a shacabka uu dhintay, lix kalena ay dhaawacmeen markii duqeyn xagga cirka ah ay Britain iyo Maraykanku ay ku qaadeen gobolka Ticis. Xuutiyiinta ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ay weli ku dhegan yihiin in ay taageerayaan dadka Falastiiniyiinta, difaaca dhulkoodana ay sii wadayaan. Xukuumadda Iiraan ayaa iyadana dhankeeda cambaaraysay duqeynta Maraykanka uu ka geystay dalka Yeman. Qofka rayidka ee dhintay iyo lix qof oo kale oo dhaawacantay ayaa hal qoys ka tirsan, waxaana sidoo kale la sheegayaa in dadkaasi ay ku sugnaayeen deegaanka loo yaqaano Shamiir oo ka tirsan degmada Maqbana oo ka tirsan gobolka Ticis. Wararka laga soo xiganayo Idaacadda afka Xuutiyiinta ku hadasha ee la yihahda Amasira ayaa waxaa laga sii daayey filim muujinaya dadka dhaawaca oo isbitaal ku jira. Warbaahinta maxalliga ayaa ku waramaysa in qoysaska Israa'iil maxaabiista laga haysto in ay hor istaageen waddo ay gooyeen waddo kasoo horjeeda wasaaradda gaashaandhigga ee ku taala magaalada Tel Aviv, iyagoo dalbanaya in heshiis kala bedelashaa lala galo Xamaas. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Galan ayaa laga soo xiganayaa isagoo idaacadda Israa'iil u sheegay in Israa'iil ciidamadeeda ay qorsheynayaan in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah Xisbullah. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalkaasi ay wadayaan xataa haddii xabad joojin laga gaaro marinka Gaza si ay Xisbullah isu dhiibto. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta si uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu siiyey warbaahinta Maraykanka ayuu ku sheegay in heshiiska Israa'iil iyo Xamaas uu dib u dhigi karo howlgallada Israa'iil ay u qorshaysay oo ku qaadi lahayd Rafax, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Israa'iil ugu dambeyntii ay xoog ku qabsan doonto deegaankaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay mar ay noqotaba weerarkaasi wuu dhacayaa, hase ahaatee aanan heshiis la gaarin weerarkaasi waan fulin doonaa. Waxaa iyadana wararka ku jirta hay-adda Qaramada Midoobay ee daryeesha dadka qaxootiga ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegaysaa inay dadka Falastiiniyiinta khatar ugu jiraan macluul ku sugan marinka Gaza. Ilaa iyo lixdii caruuraba mid ayaa waxaa la sheegayaa xaaladda macluusha iyo nafaqadarrada caruurtaasi haysa inay sii kordhayso. Waxaa lagu qoray barta X loo yaqaano oo hore Twitter loo oran jiray UNRWA ayaa lagu qoray fariintaas, gaar ahaan gabar 2 bilood jirtay oo la oranayey Fatima Maxamuud ayaa la sheegay inay ku dhimatay isbitaalka Shifa ee marinka Gaza. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta, iyadoo ay ku aadan tahay sanadkii saddexaad ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka, ayaa madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski waxa uu sheegay in dagaalka Ukraine ay Ruushka kula jirto inay ku dhinteen in ka badan 31,000 oo askari. Askartaasi labadii sano ugu dambeysay ayay ku dhinteen, buu yiri, dagaalka xoogga leh ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu ka hadlayey munaasabad lagu qabtay magaalada Kiev, halkaasuu kaga hadlayay khasaaraha ciidamada soo gaaray iyo nafhurinimada ay sameynayeen ciidamada Ukraine.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Falanqayntan haatan u gelayna, aan ku bilowno xaaladda imika ka socota Marinka Gaza iyo wadaxaajoodka imika socda. Israa'iil waxay leedahay wadaxaajood baa socda, rajo fiicanna wayna qabnaa bay leeyihiin in wax soo baxaan. Ilaa iyo hadda Xamaas kamaysan hadlin in la gaari karo wadaxaajood. Israa'iilna waxay leedahay waxaan ansixinay golaheenna hogaaminta dagaalka in xabajoojin la gaaro. Maxaa lagu macnayn karaa arrintan, Maxamed?
Goor hore ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay in wax tanaasulaad ah aan laga fili karayn dhanka Xamaas. Qodobada ay soo saareen oo ay wadatashiga dheer muddo toddobaada ka sameynayeen waa ay soo gudbiyeen. Waxaa diiday Israa'iil. Israa'iil hadda waxaa moodaa markay aragtay dagaalka sida uu qaraar yahay, culayska siyaasadeed ee saaran, iyo marka la fiiriyo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee dooda ka socota ee 52 dal ay ka hadlayaan oo laga baaraandegayo Qaanuunnimada inay Israa'iil xoog ku haysto dhulka Falastiiniyiinta, iyo marka la fiiriyo dowladda Maraykanka inay wajigabaxnimo kala kulmayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii codka diidmada qayaxan ku isticmaashay heshiis xabad joojina oo caalamka intiisa kale u taageeray, ayaa hadda waxaa moodaa Israa'iil in cadaadis badan oo dhanka Maraykanka ka saaran yahay, wadankeeda gudihiisana ka saaran yahay, mudaaharaadyo badan oo xukuumadda looga soo horjeedana uu socdo, laiskuna dayayo in lagu qasbo inay heshiisyadka ku noqdaan. Waxayna u badan tahay in qodobada Israa'iil ay Xamaas markii hore diiday inay hoggaansanto. Waxaana muuqata hadallada hadda kasoo baxaya siyaasiyiintooda inuuna miisaan lahayn marka la fiiriyo dhiiqada Israa'iil ku jirto, ciidankeeda marinka Gaza ku sugan, iyo siyaasad ahaanba sidii ay go'doon u noqotay. Maraykankii ee taageerayana asaga laftigiisa hadda culays weyn uu ka saaran yahay Bariga Dhexe, gaar ahaan Xuutiyiinta oo maraakiibtii Maraykanka qaadayay xamuulka ama shidaalka la beegsanayo kuwooda militariga. Waxaana muuqata in Israa'iil wararkan ay hadda sheegayso ay la xiriirta inay nabadii dib ugu noqonayso, heshiisna uu dhow yahay, aan ka sugayno dhanka Xamaas waxa ay ka yiraahdaan iyo inay qaataan, laakiin Xamaas laga filimaayo inay qodobadii ay hore usoo gudbiyeen ka noqdaan.
Waaya, isla arrimahan inteena ka bixin, Israa'iil waxay leedahay waxaan weeraraynaa Xisbullah xitaa haddii ay ka dhacdo xabad joojin Gaza. Sidee arrintan ugu suurtageli kartaa xilligan oo aan ognahay in xaalad adag ay ka haysato Marayka Gaza Israa'iil?
Hadallada Israa'iil ay jeedinayso ee ka dhanka Xisbullah iyo Xamaas waxay ugu talagelaysaa waxa ay ku sheegaan Carabtu jabha daakhiliya, oo ah dadkeeda, maadaama dowladda ay ku hanjabayso Xisbullah ayaan weerarinaa. Xisbullah iyo Xamaas way kala duwan yihiin. Hadday Xisbullah weerarto, dadka lafagura arrimaha dagaalka kulligood waxa ay aaminsan yihiin in Israa'iil ay burburayso. Hadda Israa'iil waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah in korontada meelaha qaar ay saacado maqan tahay. Xisbullah weerarada ay ku qaadayso saldhigyada militariga ee waqooyiga ku yaala inaan la sahlin karaynin gantaalada sugan ee lala dhacayo iyo waxyeelada ay geysanayaan. Wararkan ka soo baxaya dhanka Israa'iil ee hanjabaada ka dhanka ah ururka Xisbullah waxa weeye arrin aynan soo dhaweyneynin Maraykanka, maadaama dagaalkaas hadday jabhadaas ku furto waxaa loo hubaa Israa'iil in dhul laga qabsanayo, gobolka Jaliil laga qabsanayo, ciidan ahaana Israa'iil ay u burburayso. Sheekh Xasan Nasrallah khudbadiisii ugu dambeeyey ayuu waxa uu ku sheegay ciidanka Israa'iil ee dagaalka kusoo daalay ee meeshan lasoo dhoobayo inaynay karti iyo taag u lahayn ay Xisbullah isku taagaan. Ciidanka commandoska ee Ridwan la yiraahdo Xisbullah ay leedahana waa ciidan u diyaarsan in ay qabsadaan waqooyiga Israa'iil.
Waa gartay, waaya. Iminka waxaynu eegaynaa dhinaca kale iyo Badda Cas oo xiisadu ay kasii darayso. Xuutiyiintu markii ugu horreysay waxay sheegeen dad rayid ah oo ku dhintay duqeymaha ay geysanayaan Maraykanka iyo Britain. Sidoo kale maanta warka ay soo saareen wararkana ku jira waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen markabkii Britain laga lahaa ee iminka laga cabsi qabo inuu dego, waxay yidhahdeen markabkaas in la badbaadiyo waxay ku xiran tahay in la ogolaado gargaar in loo fidiyo Marayka Gaza. Macnaha taas ma waxay ka dhigan tahay xitaa inaan markabka la badbaadin karin, loo dhowaan karin?
Marinka Gaza waxyaabaha ka socda iyo waa isku xiran yihiin dagaalka Xuutiyiinta ay qaadayaan. Sababta keenaysana waxay tahay Xuutiyiinta waxay ballan qaadeen oo nidar ku mareen iyadoo aanan marinka Gaza dagaalka laga joojin oo aanan loo furin in gargaar la geeyo halkaasi in aynan mari doonin maraakiibta ay leeyihiin Israa'iil ama kuwa Israa'iil u raran iyo maraakiibta dalalka weerarka kusoo qaaday. Waxaana muuqata in markabkaasi laga dayranayo xaaladiisa inay khatar tahay, baddana uu wasaqeynayo. Waxaa intaa dheer dagaalka dhanka badda ah ee Xuutiyiinta ay wadaan wuu dardargalay. Maraykanka iyo Britainna waxaad moodaa ayagana dharkooda inay dardargeliyeen. Warar waxaa jira aan la baahin oo idaacadahana soo gelin, Xuutiyiintu waxay duqeynayaan ilo kale oo aanan la carabaabin, oo waxaad moodaa in dagaalka meelo badan inuu hadda saameyn ku yeelanayo. Maraykanka iyo xulafadiisana ay ku culus tahay. Way jeclaan lahay inay wadahadal la furaan Xuutiyiinta, laakiin Xuutiyiintu Ma ogola in wax wada hadal la furo iyadoo aan loo hoggaansan qodobka ay ku dhegan yihiin. Xuutiyiinta markii ugu horreysay, waa markii labaad ay shaacinayaan, waa markii saddexaad ay shaacinayaan in dad ay ku dhinteen weerarada Maraykanka iyo xulufadiisa ay qaadayaan. Markii ugu horreysay waxay ahayd 10 qof oo lagu dilay badda oo Maraykanku uu ku sheegay inay isku dayayeen inay weerar qaadaan. Markii labaadna waxay ahayd 17 qof oo lagu dilay dhulka ay Xuutiyiinta maamulaan oo Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen oo si wadareed loo aasay. Waa markii saddexaad oo Xuutiyiinta ay ku dhawaaqayaan dadka ka dhintay, laakiin dhanka Maraykanka iyo xulafadiisa wax macluumaada oo la xiriira khasaaraha gaaray ma jiraan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaaladaasi faraha ayay ka baxaysaa.
Waaya, aynu ku laabanno hal mar dagaalka Gaza. Shiinaha isagoo ka hadlayey dacwaddii Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ, war adag ayuu soo jeediyey. Waxaynu maqlaynay in lalahaa Maraykanka iyo reer galbeedka ay lahaayeen Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Shiinaha war arrintaas u dhigma ayuu jeediyey. Waxaynu daawadayaasha arrintaasi u faahfaahin karnaa, Maxamed?
Maanta dalalkii ka hadlayey Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga waxaa ka mid ahayd xukuumadda Shiinaha. Waxa ay ku nuuxnuuxsatay oo si ballaaran u sheegtay in Falastiiniyiintu ay xaq u leeyihiin in ay dagaal hubaysan ay Israa'iil ku qaadaan. Waxyaabaha sida dalalka kale iyo shucuubta kale ay isu xoreeyeen oo kale ayay xaq u leeyihiin inay isu xoreeyaan. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in ay la jaan qaadayso sida ku xusan qawaaniinta caalamiga in bulsho walba ay xaq u leedahay in ay ciddii gumaysanaysa ay la dagaalamaan. Waxaana muuqataa hadalka waddanka Shiinaha ka soo baxay in uu yahay mid culays weyn ku keenaya Israa'iil iyo xulafadeeda iyo ciddii taageeraysa. Waxaana muuqata in xaaladda caalamku hadda isbedelayo. Ruushka dhankiisa asna mowqifka Shiinaha kama foga. Waxaa intaas dheer in dhaqdhaqaaq iyo cagajugleyn iyo bowdaqaawis in Maraykanka iyo Ruushka ay ka dhexayso, oo hadda laga yaabo inuu Ruushka qalab military geysto hawada sare, kaasoo khatar ku noqon kara dhammaan satelliteyada Maraykanka. Waxaana leeyahay hubka Ruushka laga yaabo inuu hawada sare geeyo waxaa ka mid noqon kara nuclear oo khatar ku noqonaya dhammaan satelliteyada Maraykanka. Xaaladda marka caalamka indhaha ayaa lagu hayaa. 26-ka bisha ayaa la filayaa in dhegeysiga lasoo gabagabeeyo. 52-da dal ayaa warkooda dhameynaya. Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga waxaa la filayaa, sida wararka qaar ay sheegayaan, in muddo 6 bilood ay ka baaraan degto inay go'aan rasmi ka qaadato wararka ay dhegeysatay xukunka laga codsaday oo ah inay ka hadasho qaanuunnimada in Israa'iil dhulka Falastiiniyiinta xoog ku haysato.
Waa gartay. Waaya, ugu dambayntii Ruushkaa soo hadal qaaday. Madaxweynaha Ukraine wuxuu ka hadlay dagaalkii oo iminka sanadkii saddexaad galay, wuxuuna yidhi 31,000 askari baa naga dhimatay, laakiin askarta intaas way ka badan tahay baa laleeyahay. Marka arrintaas maxaynu si madax bannaan uga haynaa xog dheeraada?
Macluumaadka laga helayo dhammaan ilaha madaxa bannaan ee la xiriira dagaalka Ukraine iyo Ruushka, waxaa cad in Ukraine ay dagaalkaasi si xun ugu burburtay. Hal goob oo keliya, Bakhmut oo keliya, ayaa tirada uu sheegayo oo 31-da ah ciidan ka badan ay ku dhinteen. Ilaha qaar waxay sheegayaan ciidankii militariga ah oo reer galbeedku ay tababarayeen muddada 10-ka sano ka badan, ilaa iyo 2014-kii ciidankii ay tababarayeen oo dhan wuu burburay, wax dhintay iyo wax dhaawac ayuu noqday. Ciidankaasna waxaa lagu qiyaasayey inuu ka badnaa nus milyan, sida ay sheegayaan dhammaan khabiirada ee arrimaha militariga, ha noqoto kuwa reer galbeedka iyo ha noqoto kuwa Ruushka. Waxaana laisku raacsan yahay hadallada uu jeedinayo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski inay yihiin kuwa siyaasadeysan oo uu dadkiisa ku dejinayo, laakiin dagaalka ka dhacay Ukraine iyo Ruushka dhex maray si xoog leh ayaa agabka military iyo ciidanka iyo xirfadaba looga dheereeyaa Ukraine, mana u babaadhigi karto inay iska difaacdo Ruushka. Waxaana muuqata dagaalku inuu sanadkii saddexaad gelayo, ayna ku adag tahay in ay isdifaacdo.
Meelaha hadda isha lagu hayo waxa weeye gobollo hor leh in uu Ruushku qabsado, oo ay ka mid tahay caasimadda labaad ee ugu weyn ee Ukraine. Waxaana sidoo kale uu Ruushku dardargelinayaa inuu duqeeyo Kiev.
Waan gartay, waa yahay, waa tahay, waa yahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayna caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Machadka Alnaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Qorshaan kuu hayaaya, haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa macadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.